Wareegtay qaybtan nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha ayuunba Ilaahay dadka u kala bedelaya. Waana maalintii Doctor Cabdiraxmaan, waa maalintii xisbiga Wadani, waa timekiisii. Halkaasi waa farxad, waa guul, guul weeye taariikhiya. Waxay guulu tahay intaasoo qodob. Hiilka ugu weynee saaka dalka ka dhacayaana waa Somaliland. Qof kastoo codeeyey Somaliland buu hiiliyey, Cirro umuu hiilin. Qof kastoo codeeyey lacagta suuqa xayiran, dhulka xayiran, dhismaha xayiran, arsaaqada xayiran, maciishada xayiran, sumcadda xayiran, gobollada xayiran, isu socodka xayiran, dekadaha xayiran, kastamyada xakiran iyo xaaladaha isku wada murgan ayuu qayb ka yahay. Uu xal u noqday inuu furfuro, uu khayr ku furfuro. Waana tabiilweynta Habar Jeclo go-aanka ku gaadhay inay dalka badbaadiso. Haddaad maqlaysaa, lexjeclaa ka gashay darajo waxay gaadhay beeshaasi carruurteedii cashuur bixiye ahaa ee damaanadda dastuurku siinayay in la yidhaha iskuulna dhigan maayaan, jaamacadna dhigan maayaan, scholarshipna qaban maayaan, businessna furan maayaan, barwaaqo iyo beero iyo xoolana dhaqan maayaan, miyi iyo magaalaba macawis ha xidhaan oo naftooda ha badbaadiyeen iyo deegaankooda. Xaaladdaa waxaynu soo marnay markii deegaan weliba qori qaadanayay uu macawisleyahaa aynu la dagaalamaynay taliskii dowladdii hore Soomaaliya oo deegaanka ay safdhaafeen. 33 sano ayaa canjaladda Somaliland dib loo celiyey. Dadku waa iyo bui waa adigoo kale. Deegaankaasi wuxuu u taliyey Somaliland, wuxuu u tashaday naftiisa, wuxuu u taliyey Somaliland, waxay u taliyeen mustaqbalka dadkan, waxay u taliyeen carruurtooda, waxay u taliyeen carruurta reer Somaliland oo dhammaystiran, waxay u taliyeen innaga, waxay u taliyeen Muuse, waxay u taliyeen, u daneeyeen calanka, waxay u daneeyeen dalka, deegaanka, dhulkooda iyo guud ahaan reer Somaliland oo iyagu codkoodu day ku dhammaystirayeen. Waa beesha iyadoo dhammaystiran codkeedii, madax dhaqameedkeedii, tijaarteedii, ganacsatadeedii, qurbajoogteedii, kaahdeedii, wadanideedii, carruurteedii, ciroolaheedii, dhammaantood ay ku midoobeen in saaka codka baawarkaa leh ee quwadda NATO halkay Habar Jeclo martaana waa halkay guushu marto. Oo taa waxa weyaan codka ma yara. Xildhibaanada eeg, golayaasha eeg, codkii Siilaanyo lagu saaray eeg, kii Muuse lagu saaray eeg. Marka isaga dee waxa weeye codkaasi waa kaleer. Intaasoo qababood ayaa runtii saameeyey xisbiga Kulmiye. Waxba kama duwanaa. Somaliland waxay tiri Daahir dabadii dab maa shidan. Daahirna ma joogo oo waayagas madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore uu nastay, meeluu soo gaadhsiiyey baabihii dimuqraadiyaddu, xisbigooduna uu baaba'ay. Anigu waxaan leeyahay maaha kuwii koowaad noqon maaya dadka saaxadda ka baxay ee saaka afarta qof xafiiska ay ku fadhiyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahi looga sheekaynayo ambiyadii hore, haddaba maqlaysaa, waxaa la leeyahy riyooyinka iyo qisooyinka qayb aanu kaaga sheekaynay iyo qayb aanaan kaaga sheekaynin, cibratan liman yakhshaa. In xaajigii Daahir Riyaale intay ragsacab u tumaan uu markii dambe kursiga waayo, markuu soo xukumo muddo dheer, xisbigana raaco, waxay ahayd cashar kuwa maanta fadhiya iyo kuwa ka dambeeyaaba ay ahayd inay casharkaa dhigtaan. Ceebna ma aha. Halkay Udub martay ay mariyeen Kaahin iyo Muuse ayay shacbigii Somalilandna la mariyeen ayay marayaa xisbiga Kulmiye iyo xukunkiisii iyo taladiisii. Kulmiye wuu dhintay, waa qalfoof. Naftu markay qofka ka baxayso CRB waxay yidhaahdaan bay u sameeyeen qolada caafimaadku, ay tinkinay sida ahayd oo ay laabta ka qaraacaan, qaarkoodna afka efka u geliyaan oo oxygen bay kusoo ayay kasoo dhuftaan si naqaskiiyo neefta looga gooyo. Oo waa first aid markay dadka tababarayaan. Halkaa laabtana way ka qaraacaan. Dad ku filani ma qaraacayo in wadnuhu bamgareeyo dhiigga oo circulationka nafta Kulmiya ku soo celiyo. Gacmaha Kaahin way daaleen, cidluu taagan yahay, waxaana haysta daal fara badan iyo dhib aad u fara badan. Gaga cidlaana wuu fadhiyaa. Ururkii Naw iyo Nagaad iyo saddex ciyaala iyo hagbad ma guullaa iyo xaflad ma guullaa.
Ayay ku tegayaan kuwii xaafadeenna, ay ku tegayaan kuwii Habar Jecle matalayay, ku tegayaan kuwii Gadabuursi matalayay. Xisbigana waxaa la yidhahdaa xaflad ma guulna. Samaale oo taajira oo inankiisu Geeska Afrika oo dhan batroolka iibiyo oo qandaraasyo Muuse siiyey oo dowladdii horena runtii xoogay ka dhuftay, isaguna xoogay kharasha waa hayaa. Waa inta lagu dhaqdhaqaaqaya. Muuse khasnadihiisii uu xidhaye. Muuse wuxuu ku yidhi: "Badbaadsadaadiyo Kaahinow, xisbiga xoola iga bixi maaya, wixii kale taageera iga baahantiin diyaar baan idin lahay, laakiin qarash maya." Muuse qarash lagagalama hadlo. Hareerahay hayaan, midna afku nuugaya, wuxuu isleeyahay eerta ka dhufo, midna wuu bamgaraynayaayo waa Kaahin oo da'dii iyo daalkiiba ay haystaan, dadweynena cidlo ka taagan ayaa bamgaraynaya xisbigii Kulmiye. Wadka Ilaahay baa haya, laakiin dhakhaatiir fara badani waxay sheegeen in 13-ka Noofembar xisbigaasi uu noqonayo haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Waxay saaxadda iminka isku haystaan xisbigii UCID iyo Kulmiye. Waxaa safka hore ku jira xisbiga Kaah iyo Wadani. Saddexaadna waxay isku haystaa Faysal Cali Xuseen oo marka horeba dee lambar saddexdiisa iska haystay iyo Kulmiye oo ay hareeraha ka fadhiyaan Samaale iyo Kaahin. Idinku tiqtiqsan mayno, kumaan dadkuba kumay tiqtiqsanayn xisbigii hore Udubee tegay hawada ka baxay, laakiin waxaan leenahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saaxaddaa waktigaa leh, rasuulkuna wuxu uhi wax kastaaba markay cirka tagaan yarjic ila asli, halkiisii horuu ku noqonaya, dib buu soo noqonaya. Ilaahay baa idin soo celiyey, waktigaa idin soo celiyey, taladiinni baa idin soo celisay. Laantii ay islahaydeen laaca ayaa loolin uga dhacdeen oo jar dheer uga dhacdeen. Waktigiinuna waa dhammaaday. Ma hor istaagi kartaan tareenka dhaqaaqay. Waa high speed railway, hawadiisii iyo khadkiisii iyo laynkiisii haystaa. Wallaan ku dhaarta, qof islaamaanoo dhaarta badani ma wanaagsanaa. Ma hor istaagi kartaan oo labadii golo waa laydinka haystaa, impeachment iyo qaawani ayaa ka dhexlaysaa. Wallaan idinku dhaartay, qooto qooto iyo ila meerayso kuma hor istaagi kartaan. Labada lixana kuma hor istaagi kartaanoo Somaliland jaad lagu iibin maayo, la isla qaadwalayn maayo. Waa qaran lagu ballamay qodobadii dastuurka. Way soo dhammaatay qaadwalayn, awoodna laysku buquujin maayo. Wallaan idinku dhaartay, qaranku isagoo intan ka adag ayaa hore laysu soo tijaabiyey. Taasina waa riyo dhimatay. Riyada quraatee nooli waa Somaliland iyo sidii loo badbaadin lahaa. Riyada quraatee nooli waa tay dadweynuhu doonayaan, ay beelweynta Subeerawal doonayso, ay beelweynta Habar Jecle doonayso, aw Garxajis doonayo, Gadabuursi doonayo, Ciise doonayo, Waarab doonayo, oo Samaroon iyo buurta Saw iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid u cadhaysan yahay. Wata cidlada idin dhigtay, taasaa rumoobaysaa. Taay rabitaanka dadweynaha ayaa rumoobaya. Laakiin ninkii isla wada ayaa meel laga keeni karaa. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyin. Been weeye taas oo shayga quraateen ku dhaaran karo inaan doorasho dib u dhacaysaa jiraynin, laba lix ugee doorasho lagu qaadwalaynayaana aanay jiraynin, habeentii dib u dhacaysaana aanay jiraynin, tu la isweydaariyaana aanay jiraynin, tu la hor istaagi karaana aanay jiraynin. Saddexdaa kitaab baa ka yaalla oo waa ka dhaarsantay oo ummad baa ka dhaarsan saddexdaa. Wixii kale waa negotiatable, waa laga hadlaya, dood baa ka furan. Laakiin doodi kama furna inay doorasho dib u dhacdo. Dastuurkuwa kama furin, doorasha kama furna in labada lix laga dhigo, doodina kama furna inay dib u dhacdana, doodi kama furnaa in xisaabta la khaldana, doodi kama furnaa. Wixii kaloo dhan dood baa ka furan. Waanu hambalyaynayaa isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Waanu hambalyaynaya, cid gaara u hambalyayn maayo, laakiin waxaan u hambalyaynaya qof kastoo Somalilander ah oo ku dhashay, u dhashay, ku nool, kuna noolaan doonaa, ku dhashay kuna dhiman doonaa ayaan leeyahay. Ma aha cid gaari inay guulaysatay saaka. Waxaa guulaystay Somaliland in la badbaadiyo. Waxaa guulaystay adiga, Waxaa guulaystay ka Cirro ka soo horjeeda, waxaa guulaystay ka taageersan, waxaa guulaystay ka fikradda berritoola arki doona inay sax ahayd, waxaa guulaystay kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey. Laakiin shacbiga Somaliland wuu codeeyey, wuu doortay, way dareereen, waxayna u dareereen jihada uu Cabdiraxmaan fadhiyo, tuu hogaaminayay. Cabdiraxmaan baa la wada daba socdaa. Isagana Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu xilka ku asturo. Idaacadda Radio Alcadaala, anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha caaqilka guud Ayatullah Sayid Liibaan Xuseen, oo afkayga ku hadlaya oo ka idaacadda ku hadlaya, waxaynu leenahay qalindaar ma jiro, dadweynuhu doorasho ha u dareeraan, marnaba u dulqaadan mayno wixii qalada. Waxaa qaladii hadday soo dhaafaan shacbiga oo midaysan, oo ay soo dhaafaan labada aqal baarlamaanka, guurtida iyo golaha wakiilada, oo ay soo dhaafaan isbahaysiga, meelaanay dhaafayn baa jira. Taasina waa diyaar. Jaalayaal, waa maalin aanu aada u faraxsanahay. Maalintan oo kale way ii muuqatay. Maalintii beelweynta Habar Jeclo go-aanka soo saartay ee aanu dad badan isku qabsanay, waxay ii muuqatay in go-aanka beelweynta Habar Jeclo uu mid yahay. Waxay ii muuqatay inay Habar Jeclo diyaar u tahay dalka inuu isbedel ka dhaco. Waxay ii muuqatay codka veto powerka hadduu Cirro soo raaco oo codka soo dhammaystiran iyo beeshaasi isku waafaqdo, badbaadadii Somaliland in banaanka laga helay. Waxay ii waafaqday oon aad u aaminsanaa Xaashi kartidiisa, raganimadiisa iyo dadaalkiisa, dood deerna idaacadda aan uga galay siduu u dhex fadhiyi lahaa xisbiga Waddani, oo Ilaahay maanta qadaray, maantana ay dhacday. Intaasoo dhan waxaynu u ordaynay waa maalintan soo socotay 13-ka Noofembar. Waxaynu u ordaynay qodobadii dastuurka ku qornaa in shantii sanaba doorasho madaxtooye la qabto. Waxaynu u ordaynay in 10kii sanaba ururo la galo. Waxaynu u ordaynay sinaan iyo cadaalad iyo dastuur iyo nidaam iyo walaaltinimo iyo ummad wada jirta ayay doodeennu ahayd. Kaan af Carabida aqoonini siduu doonaha u tafsiirto, kaan af Isbaanishka aqoonini af Xabashi ha ka dhigto, kaan af Soomaaliga aqoonini af Etoobiyaan ha ka dhigto. Taasi waa aragtida dadweynaha iyo free willka Ilaahay walaqad karramnaa bani aadamaha xorus siiyey. Laakiin teenna cad ee cod deer aynu ku leenahay waxay ahayd in la helo Somaliland axdi dhaqameedkii dastuurkii lagu bedelay iyo heshiiskii bulshada uu sidiisa ku shaqeeyo. Idinkaan idin weydiinayaa, waxaan filayaa inaan saan u faraxsanaya u faraxsantihiin. Runtii culays fara badan baa aniga iga degay oo de waa ka dareemaysaan idaacadda iyo capacitygeeda horteed. Go'aamadan, go-aanka ugu weyne ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa in xal loo helay murankii siyaasadeed oo uu soo dhammaaday, oo guusha iska leeday bilweynta Habar Jeclo oo iyadu kala badbaadisay ummadda reer Somaliland, taariikhdana arrintaa ku xusan. Waxaa se arkaya go-aankaa meel lagaga noqonaya inaysan jirin, beeshaasina ay arrintaa hogaaminayso. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu sidoo kale maanta uga mahad celinaynaa inay isku waafaqeen in ka Caynaba jooga, ka Beri jooga, ka Hargeysa jooga ay dhammaantood ka midayseen, regardless wixii kala duwaya, in Cira maanta doorkan kursiga fuulo. Iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay kaadharka ilaashada, waxaan leeyahay wararka isugu tabiya WhatsAppyada, wixii beena iska tuura, wixii runa xalkeeda ha la helo. Muraaqibiinta waa in xal loo helo. Muraaqibiinta shaksi ma xambaaran karo, waa aragti ballaadhan oo loo baahan yahay in la adkeeyo oo la adkeeyo, oo dadka loo dhiibayaa ay yihiin dad dhiigga iyo lafta u shubaya. Nin baahani gob maaha, mid isbedel bedel badanina gob maaha. Dadka mabaadi'da iyo filosofiga iyo aragtida ku shaqaynaya ka buuxda xisbiga ee dhallinyarada gobolada iyo degmooyinka waa kuwaynu u baahan nahay muraaqibiinta inaynu wadda cad oo qeexan aynu u saarno. Nin gaajoonaya oon qadadii laga daba dirin, baatroolkiina laga daba dirin, goobtuu tegayeyna laga daba dirin, sababu muraaqib u noqdaa ma jirto. Hadduu goosto oo shidaalkii iyo batroolkii iyo quraacdiiba ay 10kii subaxnimo ku goosato, sababu muraaqib kugu noqdaa ma jirto. Waana casharadii 2017kii aynu soo dhiganay. Waxaa la rabaa muraaqibiinta inay haystaan quraacdoodii, cashadoodii iyo qadadoodii iyo dheeraadkii, inay tababaran yihiin iyadoo 2 bilood ka harsantay. Shayn baan leeyahay, ceeb weyn weeye 2 bilood iyadoo ay ka harsantay inaan la tababarin Oo aan la xulanin oo aan farta lagu fiiqin inanka yar ee dhagaxu ku dhacay, ee mudaharaaday, ee la dakray, ee orday, ee wuxuu ordayay lahaa doorasha siidhiga sitay, inaan loo tababarin, in la iibsan karin, in isaga loo dhiibo oo qayb ka noqdo. Waan arkaya rag gudaha fadhfadhiyo le qofku waa inuu master iyo aqoon-yahan iyo digrii noqdaa. Waa caqliyadii jilicsanayd ee shalay tole waxaa ku xukumayseen. Waxaan idin leeyahay, hadallada doqonnimada ku salaysan iyo caqliga mabaadi'da ku salaysan ee odayga laag fadhidaan, kuwa kanaash banaash iyo wagaash eele qofka digrii baanu u baahanay. Qadiyad baa loo baahanyay iyo mabaadi. Deegaanku doonaha ka soo jeedo, dhulku doonana ha fadhiyo, laakiin qofkani ma yahay qof guushan qayb ka ah oo ilaalinaya sanduuqa? Xisbigu ma yahay mid lacagtiisii meel gooniya dhigay oo qadadiisii iyo quraacdiisii dhigay saan baahida looga faa'iidaysan? Labadaa qodob. Saddex, ma haystaa tababaradii wakhtigeedii ku filan si uu muraajaceeyo inta ka harsan doorashada oo aynu August ku jirno, Sebtembar iyo Oktoobar oo ololihii on la ishaleelaynin? Shame baan leh inay qaarinta xafiis iska fadhiistaan, idhahdaan dadku waa inay digrii noqdaan. In qof yidhaahdo inankani hay biishadee iigu dar saddexda cishee muraaqibiintana. Qadiyadan iyo tacab dad aakhiro ugu joogaan ma gaydo biil. Isbeddelkaa iman doona idin shaqooyinka heli ma gaydo biil. Iigu dar ma laha, iigu kordhi ma laha. Waana casharadii 17-ka daawadaha aan ka ahaa ee foosha xumaa ee qadhaadhaa. Halkii lagu jabay in la jiqilo weydaanadana lama rabo. Cod deer baanu war arrintaa ku sheegaynaa, cod aan gaabnayn baanu ku sheegaynaa. Mabaadi'da iyo filosofiga lagu dooranaya, kartida iyo raganimada lagu dooranaya, aqoon lagu dooran maayo. Waxbaro, laakiin caqliga la kaashaa lagu yidhi. Waar aqoonta ma hay'adaa u dirsanaysaa mise dadka bajadada sameeya xisuga geeya ayaa loo geynaya, mise lacag baa laga dhex samaynaya? Waxay dabdarradaasi. Aqoon-yahan baa loo baahan yahay inuu muraaqib noqdo. Qadiyad baa loo baahan yahay inuu muraaqib noqdo. Ciro dhiigeeya ma u shubaya? Xabadda ma isu dhigayey? Ka yara Habar Jecle xabadda ku dhimanayay Burco, ka Garxajisee ku dhimanayey, ka Habara wale daanta ka mudaharaadaya, waa kuwa muraaqibiintu. Maxaa daydayeysaa? Iyo kuwa xabsiyada lagu guray reer Boorame mudaharaada. Waayo muraaqibkaa doonaysa dad kuwa kuwaas. Miyaad ma guryo xafiisya iska dhex fadhidaan dadka muraaqibiin baa loo qorayaa 1600? Sheeka jileeca looma baahna. Haddaa maqlaysaan nin gaari saaran oo meel iska fadhiyanaan carruurta tacabkoodii iyo dadaalkoodii in inta layska xambaarto xafiisya yar lala galo oo afartii suulayda ay yidhahdaan muraaqibiin baanu ka sheekaynaynaa. War waa doqoniime, dadka kala fadhiistaan idinka idin le. War cad baa loo baahan yahay inay soo baxdo nidaamka ku salaysan muraaqibiinta, criteria-da iyo qodobada lagu xulanayo. And it is not justifiable. Aqoon ma leeyi, ma bangigaa u dirsanaysaa mise xisaabta hay'addaa loo diraya? How dare you aad u tirahda aqoon ma leeyi? Xinihiyaha iyo kartida iyo mabda'a iyo ideology-ga iyo duruufaha maalinta uu ku shaqaynayo la dhammaystiro, that is kifaya, oo loo raaciyey tababarka, skills-ka iyo training-kii arrinta doorashada ku salaysan. Shame on you baan idin leeyahay. Taladii shalay ku jeedinayseen tun lagu jabayay ahayd oo waataanu idinka diidnay, waana ogaateen aakhirkii. 17-kiina waan idinkula yaabanayn waxaa walaaqanayseen saacadihii ugu dambeeyey hoteelka Maamuus, qabash qubush gabash gabashta inaa hayseen. Saakana inuu qof iska yidhaahdo si yaroo jilicsanana xambaaranaya laba xafiis isla gelaya muraaqibiin baanu doonaynaa oo qadiyad ummadi leedahay qof iyo labaha lagu hadleeyo. That is stupidity. Waa the most stupid and the silly. Waa ta waa zero. Markaa asal madoorshayaasha zero-ga ah ee suudhasha xidhan ee kuwa xaafadayadu hogaaminayaan xisbiga dhex fadhiya, zero-gu waa asalmadoorshe. Haddii hal lagu daro 10 noqonaya. Waxaan idin leenahay zero baa tiina, halka qaata. Waa inanka yaree qadiyadda leh, waa muraaqibka dadaalka badan leh, waa dhaqaalihiisiyo si saafi oo saxa early stage la diro oo by 4 o'clock saadiisa uu ku haysto wuxuu berritoole ku qadaynaya, goobtuu tegayana sii fadhiyo. Kow ta kale, 2017 caaqilka, odayga, islaanta, ka yar, ka weyn, ka xisbi fadhiya, ninkii karti isku sheegaya iyo kii aqoon-yahan isku sheegaya oo daraskiiyo daraasadii iga soo baxday waxay ahayd hawd, hawd, hawd dadka la soo guro. Qurba joogtiinnu waxay lahayd hawd dadka la soo guro. Meesha ugu badanee hawd maxaa yaalla?
Qoolbullo leh 3000 miyay ahayd? Laanqayrta 1000, meeshii kale Abakar Muusaha taraa taraa 2003, Gaashaanbuur 1000 1000, isu wada geeya waa 8000 oo cod. Hawdka waxa idinka yaallaa. Diiwaangelintii maalintii ugu dambeysay, ururada dhallinyarada waxaan u dirnay gudaha magaalada Hargeysa, gudaha magaalada Burco, Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda. Dadku waxay joogaan biyaha iyo baadka, xoolii way ka baxeen. Waa awlaad alcaasima, waa awlaad alnawaaxi, wax yar baa jooga. Budgetkii xisbiyadu ay bixinayeen ee xisbiga Wadani ay bixinayeen 2017, caqli yarta iyo maskax yartu ay hogaaminaysay, waxaa la yidhi beelaha kale number one horta ha laga dhigo dhaqaalaho, dibadda ha loo diro, bariya galbeed oo waagaa aan ahayn taageerayaashii. Ceebina kuma jirto, heliyada cuntay. Number two, caaqil, suldaan, madax dhaqameed hebel kayma cidlaha in gaadhi fiegas inta shiidaal laga buuxiyo 40kii kilomitirba habar lala hadlo iyo saddex tuulaa oo gaadhiga yimaadaba belbeleytiga cunaa. Waa reer miyiga iyo tuuluhu belbeleyti bay ku shaqaystaan. Gaadhigii ka dambeeya u yimaado. Today 90% awoodda waxaa la saarayaa gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Dhiigga carruurtayadu ma afar doqon oo suudh xidhani ma khasaariyaan. Lixda gobol dhallinyaradii ka mudaharaadaysa iyo tacbigeedu gacanta loogu hallayn maayo afar caqli yara oo damac doqonnimo ku salaysan intay meesha la fadhiistaan yidhaahda saa iyo saasaa loo shaqaynaya. Looma shaqaynayo. Ka dhintay taladiisaa wax lagu daraya, ka dhaawaca taladiisa wax laga weydiinaya, kii mudaharaadaya waxbaa laga weydiinaya, ka lacagtale qurbaha lacagta soo dira ayaa talada qayb ku leh. Lacagtaad cuntaa, suul baad ka soo iibsataa, xafiis baad fadhidaa, mushahar baa lagu siiyaa. Wixii aad soo kordhisayna waa ururaha la galaa. Wixii hore u soo kordhisayna waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey muraaqibiinta wij xafiis. Markaa madaxana saasaa idinka iswadeeriyanaya.